Puntland ayaa u muuqatay inay dib u qaybin hayso xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, kadib markii SSC ay noqotay maamul goboleed Puntland lamida, dowladduna si rasmi ah ay u aqoonsatay. Beelaha ku midaysan saami qaybsiga Puntland State ayaa waxa ay ku cadaadinhayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidii loo qaybin lahaa 17 xildhibaan oo ka soo jeeda beesha, ama loo qaybsan lahaa oo loo kala siin lahaa beelaha rasmiga ah ee hadda ku hadhay Puntland xildhibaanadaasi boosaska ay bannayn hayaan, iyo sidoo kale wasiirada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dallada siyaasadeed ee Barsan oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano iyo madax dhaqameed intooda badan ka soo jeeda gobollada Bari iyo Sanaag ayaa cadaadis siyaasadeed oo hor leh soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Barsan ayaa madaxweyne Deni waxa ay ka dalban hayaan in uu si cad uga hadlo sida beelaha Puntland loogu qaybin doono 17-ka xildhibaan ee hadda magaca SSC Khaatumo ku jooga baarlamaanka Puntland. Deni ayaa waxa uu laftiisu u muuqdaa in uu hadda wixii ka dambeeya qorshaynhayo sidii mas-uuliyiinta, ama ha ahaadaan baarlamaan ama wasiire eh, saami qaybsiga dhinaca SSC ka soo gelayay ee Puntland ka mid ah ay meesha u bannayn lahaayeen, maadaama oo Puntland uusan magacaabi doonin ama uusan dowladda federaalka u diri doonin xildhibaano ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee ayada inta badan degalkeeda uu yahay dhinacaasi SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka quustay SSC Khaatumo in ay kasii mid ahaato Puntland, waxayna midaasi bannaanka keentay sida madaxweyne Deni iyo in badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Puntland ay hadda u qorshaynhayaan sidii loo qaybsan lahaa oo beelaha rasmiga ee saami qaybsiga hadda kule Puntland loogu kala qaybin lahaa xilalka ay ku fadhiyaan dadka reer SSC ee mas-uuliyiinta ka ah maamul goboleedka Puntland. Madaxda dhaqanka ee ka tirsan dallada Barsan ayaa waxa ay xusuusiyeen madaxweyne Deni in sannadii 2023-kii ay si buuxda u taageereen mowqafkii ay madax dhaqameedka SSC Khaatumo ku diideen in xildhibaano ay magaca SSC ku matalaan uga mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Puntland, taasi oo keentay in la buriyo qorshihii Siciid Deni uu ku doonahayay doorasho qof iyo coda oo ku wajahnayd Puntland, ahaydna qorshaha madaxweyne Deni. Waxaana xilligaasi madaxweyne Deni uusan helin taageero buuxda oo uu ku sii wado qorshihiisii doorasho qof iyo coda, ayada oo ugu dambayntii doorasho dadban loo laabtay. Waxaana si xoog ah Deni uu ku magacaabay xildhibaanada ka soo jeeday deegaanada SSC. Deni ayaa xilligaasi ugu dambayn waxa uu u hoggaansamay baaqii madax dhaqameedka SSC Khaatumo si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo ka dhasha aragtida kala duwan ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka Puntland iyo hanaankii ay u dhaceen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay qaybo ka mid ah Puntland, gaar ahaanna marka laga reebo Garowe iyo degmooyin kale oo gobolka Nugaal ka tirsan. Haddase xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland kuna matala gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin sabab sharci ah ama siyaasadeed oo 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay ugu sii jiri karaan baarlamaanka Puntland, maadaama oo maamulka SSC uu helay aqoonsi rasmi ah oo heer federaal ah. Xildhibaankaasi oo codsaday in aan magaciisa la carabaabin ayaa sidoo kale waxa uu xusay in aana suurtagal ahayn in wasiiro ka soo jeeda SSC ay sii hayaan xilal ka mida golaha wasiirada ama hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Dalladda Barsan waxa ay arrintani u aragtaa fursad siyaasadeed oo lagu dhammayn karo nidaamka saddex beelood ku kooban qabashada xilka madaxweynaha Puntland, taasi oo muddo dheer sal u ahayd cabashooyin badan oo ka iman hayay beelaha kale ee Puntland marka laga yimaado beesha Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Madaxweynaha ayaa lagu cadaadinhayaa in uu qaado tallaabooyin muuqda oo dhanka matalaadda siyaasadeed ah si loo helo nidaam loo dhan yahay. Beelaha aan horay ayagu u haysanin matalaad siyaasadeed gudaha Puntland ayaa la filahayaa in ay heli doonaan kuraas iyo xilal marka la gaadho isbeddel rasmi ah oo lagu tirtiro xubinnimada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ka soo jeeda, taasi oo suurtagal ka dhigaysa dib u dhiska awood qaybsiga siyaasadeed ee Puntland.
Marka la eego xawaaraha uu ku kacayo ololaha meesha looga saarayo mas-uuliyiinta iyagu ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, ayaa ay ka dhigi kartaa in mas-uuliyiintan aysan dhammaysan doonin muddo xileedkan hadda ay ku fadhiyaan, islamarkaasina ay noqon karto in la bedeli doono oo beelaha kale ee maamulka Puntland ka midka ah laga keeni doono ayaga beddelkooda. Lama yaqaano in haddii ay sidaasi u dhacdo oo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, wasiirra ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta xilal dowladeed ka haya Puntland haddii meesha laga saaro, in ay dhinacaasi iyo SSC Khaatumo u lugayn doonaan iyo in ay deegaan kusii ahaan doonaan Puntland oo ay iska joogi doonaan Garowe iyo meelaha kale ee ay degan yihiin. Laakiin waxaa xaqiiqa ah haddii ay ka quustaan in ay kasii mid ahaadaan maamulka Puntland oo xilka hadda ay hayaan laga qaado, amaba marka uu ka dhammaado aan dib loo soo magacaabi doonin, in ay weji iyo xil iyo xaadxaadhasho ka raadsan doonaan dhinacaasi SSC Khaatumo oo ah deegaanada beeshoodu ay degan tahay. Isbeddelka la filahayo waxa uu noqon karaa mid saamayn weyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaana marka la eego siyaasadda beelaha iyo awoodaha kala duwan ee maamulka ay ku kala aragtida duwan yihiin arrinta SSC Khaatumo, dastuurka Puntland iyo jihada doorashooyinka mustaqbalka. Si kastaba, waxaa ugu dambayn ay u muuqataa in Puntland ay isku raacsan tahay, haddii ay noqoto dhinaca hay-adaha dowladda iyo dhinaca odayaasha dhaqanka, in isbeddel lagu sameeyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda ka tirsan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kasoo jeeda SSC Khaatumo, wasiiro, wasiirka warfaafinta oo waayihii dambe weliba hadhadlay uu ku jiro, iyo weliba xildhibaano ayaa waxa ay u muuqdaan in ay ka dareeri doonaan kuraasta ay salka ku hayaan ee ay ku matalaan SSC Khaatumo ee ay kaga midka yihiin maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Firdhiye ayaa soo diri doona xildhibaanada dowladda federaalka ka tirsan ee SSC Khaatumo matali doona. Denina marka la fiiriyo tallaabaqaadyada iyo hadalladiisa ee maalmihii u dambeeyeyba la arkahayay, waxa uu ka quustay SSC Khaatumo, waxaana uu bannaanka uga marayaa wixii ay xaq u leeyihiin, waxaana kala saarmahaya Puntland iyo SSC Khaatumo.
Siciidani dhaqaalo u doono macnaheedu waxay ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirow aan soo sameeyo xidhiidh adiga iyo Siciidani. Ismaba yaqaaneen Cabdiraxmaan Ciro, anigu waan aqaan. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay inuu yidhaahdo Boqor Buur Madow aan arko isimadii Ciise Maxamuud. Nin waaba maqan yahay, isagu ceel buh buu jiraa. Suldaan Garaase wuxuu yidhi ma arkaye, ku celiya diyaaraddiisii. War maxaa ku baday? Waxaa jira wakhti aan dhaqaale la doonin, waxaa jira wakhti dhaqaale la doono, waxaa jira wakhti nabad la doono, waxaa jira wakhti colaad la raadiyo, waxaa jira wakhtiyadu way kala yihiin. Buur Madow maradii baa ka dhacday, abtirsiiyihii bay hoday Aadan Carabo nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, anigoo arkayaan waddadii eerigoo maray. War maxaa ku geeyey? War intaana Buur Madow iga gaarsiiya. Wixii aad fashayba hadda fashay. Buur Madow Isaaq nabadgeli, talada Habar Jeclana waa lagaaga weyn yahaye nabadgeli. Dadku waa heshiin doonaan gooray heshiiyaanba. Meel mugdiya oo kotarabaan ah ha ka raadinin nolol. Oo qodobkaana Buur Madow iga gaadhsiiya alxaqiiqa. Khaatumooy, siyaasiyan baad shalay u guulaysatay. Waxaa ceeb kugu noqon lahayd inta Caynaba maxaabiis la keeno oo aad diidid oo aad tiraahdo u iman maayo.
Ama intaad soo kaxaysatid aad kuwii aad ku bedelan lahayd aad sii deen weydid, taariikh xumo, gunnimo baa dusha kaa fuuli lahaa, laakiin Ilaahay baa kuu eexday. War qodobkaana reer Khaatumo iga gaarsiiyey. Xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga ee shalay Buur Madow ka hadlaayey ee uu lahaa meel aanan garanayn baanu codkayaga marin jiray, war Buur Madow ma xukumo, war nimankaa Isaaq ma xukumo. Hadday kuwan yihiin, hadday kuwo hore ahaayeen, hadday kuwo cusub yihiin, war ma xukuntaan. Amral waaqica xukuma, amral waaqica waxa subaxaa goobta yaal baa xukuma. Xildhibaanada hadda jooga nin qura xaaskiisii Xamarkaba joogo. Mataqaanaa meeshay jiraan? Yurub. Ma Buur Madow baa geeyey? Ma geey. Xataa ma garan karo baasaboorka iyo geeye iyo sabab iyo waxay ku tageen iyo sabab. Kuwa soo socdaana waa la mid. Siciidani kuraas uma haysid. Si kasta laba ninoo reer waqooyi haysu laayeen, iyagaa dadka iska xiga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdulaahi Deni shalay buu jabay, shalay buu tamaandho khaayistay noqday. Waa saacad muu ka soo baxo Boosaaso oo maxaabiista guddoomo oo boqorka sooriyeeyo. Boosaasuu iska fadhiyey, wuu garanayey, laakiin wuxuu islaa Khaatumo ku xumay. Shacabka Majeerteen iyo shacabka Dhulbahante waa walaalo. Shalay miyaa shacabka Mareexaan iyo siyaasiyiintii Mareexaan iyo askartii Mareexaan Cumar Maxamuud u soo hiilin kolkii Caydii dabarka ka wareeray ee xabadda la dhacay? Haadii siyaasa qabaliya. Warma intaasaa la garan waayey? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Tamaandho khaayistay, Lugatoor, Siciideni, Juxe, Daa'uud Bisile waa tamaandho khaayistay. Tamaandho khaayistayna waa la tuuraa. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar.